Marwooyin iyo mudanayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii Mareeg, dhacdooyinka dunida ugu xiisaha badan isbuuciiba hal mar aynu ku soo qaadanno laba ka mid ah. Maanta waxa uu barnaamijkeenu ku bilaabmi doonaa ninka caanka ah ee iShowSpeed. Inta badan markaad caan ka tahay baraha bulshada, dadku waxay baranayaan qofka aad tahay, laakiin ninkani waxa uu kaga duwan yahay dadkoo dhan. Marka uu live-ka ku jiro, waxa uu dadka la wadaagaa wax walba oo noloshiisa ku saabsan. Taas ayaa kaliftay in dadku ay bartaan oo ay si weyn u qaadaan dhigaan. Dhowaan waxa uu tegey qaaradda Yurub waddamo ka tirsan si uu usoo daawado koobweynaha qaaradda Yurub oo lagu qabanayo dalka Jarmalka. iShowSpeed waxa uu sameeyey dhacdooyin ay dadku la yaabeen, qaarna isaga ayay saameeyeen, laakiin maanta maxaanu idin haynaa? iShowSpeed waxa uu tegey dalka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo, waxaana uu ka degay hotel weyn oo isagoo lagu soo dhaweynayay, laakiin dad aad u tiro badan, maadaama uu live ku jiray, dadku waxay soo booqdeen hoteelka, waxayna yimaadeen afaafka hore si ay ninka ula kulmaan jacayl ay u qabaan. Maxaa dhacay? Marka hore aynu daawanno muuqaal la yaab leh oo ninkan ku dhacay. Sida idiin muuqata, muuqaalkan waxa uu ahaa mid dadkoo dhani ay daawadeen, aadna ay ula yaabeen runtii. Markii hoteelka afafkiisii hore ay soo buuxiyeen dadku, ninkan waxa uu sameeyey dabaaldegga qaabka Ronaldo, ama sida uu Ronaldo u dabaaldego marka uu gool dhaliyo, ama dhawaaqa samaysa la yidhaahdo suu. Laakiin lugta ayuu ka dhaawacmay, waxa uu jiifsaday jaranjarada hoosteeda, waxaana loo keenay baabuurkii geen lahaa cusbitaalka. iShowSpeed markii uu sugayey in loo qaado dhinaca iyo cusbitaalka si lugtiisa loogu soo daaweeyo, ayuu la kulmay dhibaato kale oo aada u foolxun. Dadkii oo doonaya inay arkaan isagana dhaawiciisa aan rumaysanayn ayuunbaa ninka security-ga ah ee isaga ilaaliya ayaa qaaday, bannaanka ayuu u saaray. Intaanu baabuurka geyn, albaabkii hoteelkana uu soo dhaafiyey, ayaa ninkan ay dadkii oo dhani gacanta ku dhigeen, kor ayay u qaadeen, kadibna lugtii wixii oo dhan iyo dhaawicii uu sheeganayey halkii ayay dhibaato uga timi. Waxa uu ninkani ka kari waayey dadka waari dhiga, waari dhiga, waxaana la arkayay isagii qaylinaya. Laakiin mid ka mid a dadka oo baabuurka dushiisa saaran ayaa ku soo booday sidii masaaracada, labada tin ee dusha ayuu ka jaray. Taasi waxay keentay in labadii tin la qaado, in la geeyo hab online ah, in lagu kala iibsado, lacago tiro badanna la kala siisto. Ninkani markii dib loogu soo noqday, waxa uu leeyahay mar dambe ma iman doono magaalada Oslo iyo gebi ahaanba dalka Norway, waxaana uu ku diidayaa sida foosha xun ee loola dhaqmay ama dadkaasi sida ay uga xaraabaysteen. Laakiin mar walba oo dadka aad si live ah isku bartid oo dadkoo dhani ay fahmaan ama qorigaaga ay qabtaan, dhibaato tan oo kale ah ayaa kugu dhici karta, waxaana iman karta in la yidhaahdo ninkani waa nin laga xaraabaysto ama waa qof dadku ay ka maadaysan karaan oo wax walba ku wanaagsanaan karaa. Waana takaliftay in isaga kor loo qaado, laga xaraabaysto, dadkoo dhan ay rumaysan waayaan inuu sheegay lugtii xanuunaysay, laakiin aan waxba laga soo qaadin ilaa iyo dhaawiciisii laga laba jibaaray.
Give me back! Give